Dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona:
Xukuumadda Soomaaliya oo fartay ciidamada amniga in sharciga ay horgeeyaan dadkii ka dambeeyey shacab lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo kadib dalka kusoo noqday xilli lagu wado inuu bilaabo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya.
Safiirka Soomaaliya ee Aljeeriya oo sheegay inay joojiyeen dad laga tahriibin jiray dalka Aljeeriya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faray diblomaasiyiinta Soomaaliyeed dhaqangelinta heshiisyadii ay wada gaareen xukuumadda iyo Aljeeriya.
Soomaaliya oo dalka Lubnaan kaga qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlayay caqabadaha dhaqaale ee heestaha dalal ay ku jirto Soomaaliya.
Rag ku eedeysan inay dhac ay markaasi ka geysteen ayna dhaawaceen macalin dugsi qur-aan oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada.
Ergeyga Madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan ciidamada difaaca deegaanka oo ka digay aana qabiil darteeda in loo beegsado ciidamada dowladda.
Yuhuudda oo weerar khasaare geystay ku qaaday koonfurta Gaza.
Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka oo saxiixay in dib loo furo isticmaalka qarashaadka dowladda.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan mar kale, dhegeystayaal. Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waa 13-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warka duhur soo saaray. Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya, xukuumadda Soomaaliya ayaa markaasi fartay ciidamada amniga in sharciga ay horgeeyaan dadkii ka dambeeyey shacabka lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, sida warkaanu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, kaasi oo looga hadlay xaaladda amni ee dalka, dhibaatooyinkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee dad shacaba lagu dilay qaarna lagu gubay iyo arrimo kale. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay kulankooda sidoo kale ku ansixiyeen maanta heshiisyo is-afgarad ah oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo ku saabsan iskaashiga dhanka warbaahinta iyo dhaqanka ee labada dal. Shirkan oo uu gudoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa warbixino la xiriira ammaanka dalka iyo kan caasimadaba laga dhageystay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo uu weheliyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Warbixinada ayaa loo soo bandhigay xubnaha golaha wasiirada, kuwaasi oo lagu gorfeeyey horumarka laga sameeyey sugidda amniga caasimadda iyo qorshaha lagu xaqiijinayo amniga doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir dhowaan laga qaban doono. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ayaa waxay bogaadiyeen howlgalladii u dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen gobolada dalka, kuwaasi oo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxay si adag u cambaareeyeen dhacdooyinkii ka baxsanaa dhaqanka iyo diinta suuban ee Islaamka oo lagu dhibaateeyey dad shacab ah oo birmageyda ah, iyadoo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay fartay hay-adaha amniga in sharciga la hor keeno cid kasta oo ku lug yeelatay falalkaas xadgudubka ah.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo kadib dalka kusoo noqday xili lagu wado inuu bilaabo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dalka dib ugu soo noqday kadib muddo uu ka maqnaa dalka. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka iyo qaar kamid ah howlwadeenadiisa ayaa kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne hore Farmaajo ayaa la filayaa inuu kulamo siyaasadeed ka bilaabo magaalada Muqdisho, iyadoo uu salugsan yahay sida ay wax u wado xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dhowr jeer uu soo saaray qoraalo uu ku diidayo wax kabedelkii lagu sameeyey dastuurka dalka iyo qorshaha doorashada ee ay wado xukuumadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kamid ah siyaasiyiinta dooneysa inay u tartamaan qabashada xilka madaxweynaha, iyadoo siyaasiyiin badan oo uu kamid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo mas-uuliyiin kale ay dhowaan sameysteen isbahaysi siyaasadeed oo ay ku mideynayaan awoodooda siyaasadeed. Farmaajo ayaa waxaa horey uga baxay kooxdiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kamid ahaa xubnaha sida weyn ugu dhowaa Farmaajo, iyadoo haatan la eegi doono kooxda cusub ee Farmaajo uu lasoo shirtagayo doorashada soo socota ee 2026, walow uu weli khilaaf ka taagan yahay nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta marka uu dhammaado muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, Soomaaliya ayaa waxaa dalka Lubnaan ay kaga qayb gashay shir caalami ah oo looga hadlayay caqabadaha dhaqaale ee heysta dalalka Carabta ay Soomaaliya ku jirto. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka qayb gashay shirka wadamada Carabta ee maaliyadda guud iyo arrimaha miisaaniyadda, kaasoo ka socda xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Beyruud ee caasimada dalka Lubnaan. Waxaana Soomaaliya ku matalayay shirkan wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoo shirkaasi looga hadlayay hanaanka maaliyadda guud iyo arrimaha miisaaniyadda iyo sida caqabadaha markaasi wadamada Carabta ka haysta looga hortagi lahaa. Waxaana sidoo kale shirkaasi looga dooday caqabadaha ay ku keentay isbeddelka cimilada iyo isdiidooyinka siyaasadeed hanaanka maaliyadeed ee guud iyo arrimaha miisaaniyadda dowladaha Carabta. Waxaana shirkaasi ka warbixiyay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige waxyaabaha looga hadlay iyo muhiimadda Soomaaliya uu leeyahay.
Dabcan waxaan joognaa magaalada Bayruut ee dalka Lebnaan oo uu ka socdo shirka Carabta ee arrimaha maaliyadda guud iyo arrimaha miisaaniyadda, oo lagaga hadlayo xilligan xasaasiga ah ee dunidu ku jirto arrimo badan oo caqabado ay waajahayaan dalalka runtii marxaladaha soo kabashada ku jira, oo la xidhiidha caqabado runtii ka dhashay isbeddelka cimilada, caqabado ka dhashay runtii colaadaha iyo waxaa loo yaqaano geopolitical tensionska, isdiidooyinka siyaasadeed iyo kuwa gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Maxaa dalalka nooceen oo kale ah ama dalalka Carabtu ay samayn karaan si kor loogu qaado maalgelinta arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha waxbarashada, arrimaha caafimaadka iyo arrimaha daryeelka dadka nugul? So dooddu waxay ku saabsan tahay sidii loo heli lahaa siyaasado wax ku ool ah oo wax ka tara kor u qaadidda nolosha dadka nugul, la dagaalanka saboolnimada iyo sidoo kale xaqiijinta yoolalka higsiga waara ee arrimaha horumarin karta. So waxaa laga doodayaa ama la isweydaarsanaya waayo aragnimada dalalka kala duwan ee ka sameeyeen arrimahaas. Soomaaliyana runtii maadaama ay ku jirtay muddo soo sameynaysay dadaallo ballaadhan oo loogu talagalay in kor loogu qaado hufnaanta dowladda, in kor loogu qaado ka qaybgalka dadweynaha ee arrimaha dowladnimada iyo arrimaha maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya lagu ammaanay hanaankeeda maaliyadeed, isbeddelka ku yimid iyo sida ay dadaalka adag ugu jiraan dowlad dhiskooda.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Aljeeriya ayaa sheegay inay joojiyeen dad laga tahriibin jiray dalkaasi. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afray diblomaasiyiinta Soomaaliya dhaqangelinta heshiisyada ay wada gaareen xukuumadda iyo Aljeeriya. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali ayaana kormeer ku tagay safaaradda Soomaaliya ee dalka Algeria. Madaxweynaha ayaana xog wareystay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala safaaradda ee uu hogaaminayo Danjire Yuusuf Axmed Xasan, iyadoona markaasi uu soo bandhigay guulaha diblomaasiyadeed ee iskaashiga saaxiibtinimada ee labada dal ay ku xaqiijiday safaaraddu kadib markii dib loo furay bilowgii sanadkan 2025-ka. Danjiraha oo ka warbixiyey guulaha taariikheed ay ka gaareen kadib xilligii uu halkaasi uu gaaray ayuu tilmaamay in heshiisyo dhowra dowladda ay markaasi la gashay safaaradda iyo dowladda Algeria, taasi oona wakhtigan guulo waaweyn ay ku dhammaadeen. Heshiisyada kala duwan ay kala sixideen ayaa qayb ka ah socdaalka iyo weliba waxbarashada iyo qaybo badan oo ka mid ah, waxaana uu si weyn u xusay in tiro dhowr arday ah ee waxbarasho ay ka heleen dalka Algeria. Sidoo kalena uu tilmaamay in ay markaasi soo gebagabeeyeen safarada tahriibka ee dadka kusoo geli jiray Algeria, kadib si weyn ay ugu howlgaleen oo ay soo gebagabeeyeen.
Sidoo kale waxaa sharaf weyn inoo ah inuu booqasho noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii ku helinayay booqashadiisa, kuwaasoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka batroolka. Waxaa sidoo kale sharaf inoo ah inaan dib u yegleeladii safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku leedahay dalka Algeria inaan warbixin guud ku siiyey safaaradda iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii aan joogay dalka Algeria, taasoo ah muddo kooban. Waxyaabaha inoo qabsoomay ee safaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda 11 wafdi ay yimaadeen dalkan, booqasho rasmi ay ku yimaadeen, in 110 arday oo Soomaaliyeed ay dalkan deeq waxbarasho ka helaan. Sidoo kale waxaan cirib tirnay inaan la dagaalano tahriibka oo aada ugu badnaa markii aan imaanayay dalkan. Waxaa sidoo kale booqasho ku yimid wasiirka arrimaha dibadda, waxaana saxiixanay heshiisyo, ilaa iyo saddex heshiis ayaan wada saxiixanay dowladda Algeria. Ugu dambeyn, booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa lagu kala saxiixday ilaa lix heshiis, heshiisyadaasoo kale ah in baasaboorka diblomaasiga uu noqdo free ama dalkan lagu soo geli karo viisa la-aan, ayagana sidaas si lamida ay ku geli karaan dalka Soomaaliya viisa la-aan. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis dhoofka xoola ah. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis badqabka xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis batroolka iyo macdanta. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis waxbarasho. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk wuxuu nagu siiyey tacliimaad inaan si laba jibaarno dadaalada aan wadno, waxaana safaaraddu ka shaqaysay muddadii koobneed aan joogay inaan kor u qaadno cilaaqaadka labada dowladood, taasoo tusaale u ah in dalka Algeria oo ugu dambeysay muddo hore inuu booqasho rasmi ku yimaado madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirka iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala Algeria waxaanu markaasi ku adkeeyey in ay laba jibaaraan shaqada ay safaaraddu ay u qabato muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayna markaasi doorkooda ay ka qaataan dhaqangelinta heshiisyada iskaashi ee markaasi ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Algeria.
Rag ku eedeysan inay dhac geysteen ayna dhaawaceen macalin dugsi qur-aan ayaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida, sida warkaanu ku faahfaahinayo mar kale Cabdicasiis Siciid Bereed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la hor keenay eedeysanayaal ku eedeysan inay dhac iyo sidoo kale dhaawacba u geysteen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku noolaa degmooyin ku yaala gobolka Banaadir. Eedeysanayaashan ayaa waxa ay dhac ka geysteen degmooyinka Dayniile, Daarusalaam iyo Garas Baalley, iyagoo sidoo kale dhaawacay macalin dugsi qur-aan. Waa kuwan qaar ka mid a dhibanayaashii la hor keenay maxkamadda oo ka hadlaya dhibaatooyinkii loo geystay.
Macalin dugsigaan ahay, dugsigaan ilmahan fasaxay arday ilaa iyo habeenkii salaaday meesha ku dugtaan ardayda. Arday waaweyn oo qur-aanka dhameeya dugsiga joogo, kuwaasa marka aan la subciyaa iyo habeenkii ilaa iyo saacadda cashada laga gaarayo. Ilmihiiyaa marka markii aan deeyan xoogoo raacay waa dhaweeyey salaadiiya. Marka masjid meesha ana ahay oo aan joogo, salaadii marka xoogoo ilmaha intii aan raacay waqtiga dhammaaday, salaada anaa dujin jiray. Marka waxaa macalin kala jiro oo masjidka oo salaada dujiyo oo ani bedelo. Macalinkiiyaa salaada galay.
Tee waa salaadaas, maqrib miya mise cishe?
Salaada maqrib waay. Salaadii maqrib waa markii aan dugtay wadaad markaa guriga ana aan u deganayay, aan subaxdii degmada aan jiray oo Garasbaaley oo dad baa markaa oo meesha ah oo mas-uul aan kahay, dadkaasa marka degmada aan geehay. Wadaadkii marka subaxdii waa maqnay, salaada maqrib waa is aragnay, waan soo baxnay.
Markaasaan ku dhahay, warqadda waan keenay, dadkii waan soo diiwaangeliyey ee dugsigay taalana keen. Ilmihiina marka salaadii masjidkan ka soo baxnay, luuqa marka oo masjidka agtiisa ah markaa aan sheekada ku bilaabnay. Markii masjidka aan ka soo baxnay, aan waxaan ku dhahay, warqaddii waan soo qaaday, taadin oo ku soo qaaday, tayna waan haystaaye, dugsigii taalaye na keenaan ku dhahay. Marka hadalkii marka anagoo saa u taagan, saddex ninoo markaa moot wadato dhankan ka imaaday. Saan hadda aan u taaganay aan u taagnaa, ninka kalena meeshaas uu taagnaa oo aan sheekaysanayna. Xoogaa waa isku dhaweyn. Markay noo soo dhawaadeen, waddadaan u firaaqaynay, wayna gudbeen. Waxyar markii meeshaas camal ay gaareen, lama ninaa ka soo degatay. Ninkii markaa nin qori wat meeshaasuu istaagnaa, ninka kale waa ii imaaday, wax maba i weydin ba, soo dhahay madaxa fuji ku dhufo, soo dhahay uu imaaday. Markuu isoo gaarin dharbaax bila, war maxaa daran, maxaa rabtaa aan ku dhahay. Dharbaax markuu dhuftay, inta jeebkuu gacanta geliyay, war maxaa rabtaa, dharbaax kale uu celiyey. Marka dharbaax kale markuu ku celiyay, anigu waan ku duufay. Marka war maxaa ii dilay, maxaa iga rabtaa, maxaan ka helay, kee mobeelka asoo dhahay. Marka waan ku duufay mobeelka, gacantuu kala baxsaday. Wallaahi waxaan dhahay, xabadaa la soo ridi, waa isla dhimayna aan dhahay, ani ada waa dhiman doonaa aan dhahay, keligay dhima maa. Xabadii ninka marka meeshii aan taagnaa cabaaraan isdildilnay. Wax yar kadib waxaa arkaa xabadoo igu dhacday ninkaanoo marka xabadda soo tuuray, ninka qoriga watay laba xabuu soo tuuray. Isla markii u dhacday saanaan u dhacay. Marka markii ani saa aan u dagaalamay, marka dad marka banaanka kasoo qeylaya, war macalinkaa luu dhageeya, tuug tuug ayagoo dhahayana ogaa. Markii xabaddii igu dhacday saanaan u dhacay, midna cajarkay ii gashay. Markaasaan dhahay laa ilaaha illa. Markii aan dhahay, isla markii saanaan fiiriyey, dad maba joogaba, ninkii keligiisaasa oo ila sheekeysnaya wax yar iga dheer.
Dariiska oo ciidanku watay soo galaan dhahay. Intaan usoo baxan waxaan dhahay, soo gal baaro, waa kana. Asagii sooma galin, qaybta horeu taagan yahay. Yar kaleetoo la socdo oo soo galay. Markuu yarkii soo galay, wax uu raadiyey ma lahan, ujeedkooda inayna dhacaan u socdeen. Automatic laba mobeelo waaweyn oo meesha mid saarnaa iyo mid kaleeto gudaha intuu galay oo baartay oo la soo baxay iyo laba niiclo oo naga sii qaatay. Markaan rabnay inaan dhahno war see wuxuu jiraan, qorigu markaas nagu qabtaa, anaga meesha camera noogu xiran, markiiba waa la arkaa. Qoriga markuu nagu qabtaa dareenay inay xaaladda caadi ahayn, farahan ka qaadnay. Markii waa tegey ciidan noo dhawaayay oo meesha xaafadda aan u tegey. Waxaan dhahay, warnimay waana la dhacay, nin askariya iyo nin kale oo sacbooliya la socdaana dhacay.
Intaa kadib baaraha kiiska iyo xafiiska xeeraalintuba waxa ay soo bandhigeen eedaha loo haysto eedeysanayaashan, iyadoo ku-xigeenka xeeraryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sidan uu ka dalbaday maxkamadda in lagu qaado qodobadii ay kusoo eedeeyeen.
Degmada Daarusalaam waxay ka geysteen dhacaasi waaxda lagu magacaabo 1da Luulyo, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Eneye ee degmada Daarusalaam, ee ah wadada dheer ee kala qaybaysa laamiga Ex Control maree kala qaybaysa Yaaqshiid iyo Daarusalaam, qaybteeda waaxdaas ay ka geysteen. Waxay dhac u geysteen dhibanayaal gaaraya shan dhibane. Waxaana joogay oo goobtaasina aan maxkamadan hadda xaadirku ah oo horan ay u dhageysatay labada dhacdaba markhaatiyaashii goobta joogay. Dhacdada saddexaad waxay ka dhacday degmada Daynile oo ay dhac ay ka geysteen suuqa waaxda Barwaaqo, gaar ahaan suuqa Saxara. Waxaa dhacaasi la geystay 18-kii bishii 10aad 2025, saacadduna ay ahayd 6 saac iyo 10 duhurnimo, iyadoo xilligaas ay ku aadaneed xilligii salaada suuqyada dukaamada qaar la xirxirayo, waqti salaad ay ahayd. Ayna intaasi waxaa dheer, eedeysanayaashaasi Daynile dhaca ka geystay waxaa lagu kala magacaabaa Aadan Ibraahim Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Aadan, waxayna ka wada tirsan yihiin guutada 22aad, guutada 23aad, ururkeeda 232aad ee Bolisi Militario. Dhacaasi waxaa intaas dheer oo dhacaasi la jira 6 sac maalmeed oo duhurnimo ah markay dhacaasi ay geysanayeen in eedeysanayaasha qaar, labada eedeysanaba, dhulka ay seexiyeen, ay ku is istaageen, suuqiina ay qalqal amni ay geliyeen. Mudane guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan u gudbinaynaa baaristii nooga soo baxday kiiskaas aan ka baarnay saddexdaas degmo ee ah qaybta galbeed sare. Dhacdooyinka ka dhacay waxay isugu jiraan dhac iyo dhaawac. Kadib markaan baarnay, gudagalnay caddeemo dheeraada iyo CCTV aan raadinay iyo markhaatiyaal aan haddaba maxkamadda goobjoogyaal oo maxkamadduna ay wareysatay oo aan hore u keennay, waxaa noo soo baxday in dembi dhacay, dembigaasina ay galeen Eedeysanayaasha maxkamadda hadda hor fadhiya ayna ka kala geysteen saddexda degmee kale ah Dayniile, Daarusalaam iyo Garas Baalley.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii Cabdicasiis Siciid Beereed. Markana ergeyga madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan ciidamada difaaca deegaanka ayaa ka digay aana qabiil darteeda in loo beegsado ciidamada dowladda ee ku sugan qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Cali Jayte Cismaan oo ah ergeyga xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada difaaca macawiisleyda ayaa waxauu si adag uu kaga hadlay colaado salka ku hayo aanuy qabiil oo maalmihii ugu dambeeyay ka taagan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nabadda iyo xasiloonida degmada Matabaan. Cali Jayte Cismaan ayaa waxauu sheegay inaan la aqbali karin colaadaha ka taagan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana saameyn ku yeeshay ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in ciidanka dowladda la laayo, sidoo kaleetana dad shacaba si xaqdarraa loo xasuuqo. Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in dagaalada ama xiisadaha ka taagan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ay ku jiraan islamarkaana horinayaan Al-Shabaab, isaga oo fariin adag u diray dhinacyada ku lugta leh arrintaas.
Waxay shidda ka socotay colaadeed oo ififaalo colaadeed degmada Matabaan, arrintaasoo aan qiyaasayno intaan xodgaal ka nahay in ay ku jiraan gacmo nimankii shayaadiinta ahay ee Shabaab. Ujeeddooyin badan baa ku jira. Waxaa sababaya caddayn u ah ciidan soo ah nabad sugid oo xere meel degan ayaa la weerarayaa, xaggana loo booda kuwa kale la weerarayaa, xaggana loo booda iyagaa la weerarayaa. Meeqa ciidan baa oo ciidanka Soomaaliya la laayay? Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa? Ujeeddada ka dambaysa waxay tahay in ciidamadu kala gurtaan oo reera noqdaan, oo kuwa deegaanka ka sii jeeda cararaan, oo kuwa deegaanka kale uu cararaan, oo la kala gurto. Ujeedka laga leeyahay intaas wey. Waxaa la baabi'inayaa astaanta qarannimaa la baabi'inayaa. Waxaa astaanta qarannimo lidku uuna waa nimanka argagixisada ah, cid kale maaha.
Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyay ayaa meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka waxaa si weyn kaga aloosan xiisado salka ku hayo aanooy qabiil.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Yuhuudda ayaa waxa ay weerar markaasi ku qaaday koonfurta iyo waqooyiga ah ay markaasi u dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana markaa la tilmaamay in ciidamada Yuhuudda duqeymo ay halkaa ka geysteen ay ku dhinteen shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi halkaa ku sugnaa, sidoo kalena qaarkood ay dhaawacyo kasoo gaareen duqeymahaasi, iyadoo sidoo kalena la tilmaamay in markaasi taangiyo ku sugan koonfurta ay markaasi ku garaaceen duqeymo gudaha Khan Yunis, halkaas oo khasaare kala duwan iyaguna ay kasoo gaartay shacab Falastiiniyiina. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa waxaa markaa ay tilmaantay in Yuhuudda ay dileen ugu yaraan 245 Falastiiniyiin ah, sidoo kalena 627 qof ay ku dhaawacmeen tan iyo markii xabajoojinta la gaaray 10-kii Oktoobar, taa oo markaasi xabajoojinta oo garwadeyn ka ahaa dalka Mareykanka, labada dhinacna lagu soo afjarayay dagaalkii u dhexeeyay Yuhuudda iyo Xamaas.
Ugu dambeyntiina, madaxweyne Donald Trump ayaa saxiixay sharci lagu maalgelinayo dowladda laguna soo afjarayo shaqo joojintii ugu dheereed oo ay ku jireen hay-adaha dowladda Mareykanka. Trump ayaa sheegay in dowladdu ay dhowaan furmi doonto, iyadoo cawaaqib xumada maalgelinta ay kusii socoto Mareykanka oo ay ku jiraan mushaaraadka oo aan la siinin shaqaalaha dowladda iyo dib u dhaca diyaaradaha ee ka dhashay yaraanta shaqaalaha hawada. Hindisa sharciyeedka uu saxiixay Trump ayaa la sheegay in lagu soo afjarayo shaqo joojintii ugu dheereed ee dalka Mareykanka.
Qodobkaas ayaana u dambeeyay dhegeystayaal warkii aad kala socoteen Kenen. Intaa warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.